Waxaa la yidhi inaad dhanka wanaagsan wax ka eegtaa macnaheedu ma aha oo keliya inaad mar walba faraxsanaato, balse sidoo kale waa inaad garato waqtiyada adag inay weli jiraan maalmo wacan oo ka dambeeya. Waxaa in badan dhegaheena kusoo noqnoqday magacyada iyo dhigaalada dad guulo ka gaaray nolosha, u babacdhigay guuldarrada, sidoo kalena magacyadooda ku qoray baalal ifaya si dadka ka dambeeya u akhristaan sirihii ku duugnaa guushooda. Dadkaasi marka laga yimaado inay ka sinaayeen badankoodu ka bilaabidda nolosha meel hoose iyo in guuldarrooyinku ay ahaayeen intii ay ku jireen tartanka guusha saaxiib joogto ah oo aan garabkooda ka bixin, haddana waxaa jira dad kelmado si jeesjees iyo dhayalsasho ah loogu yidhi ay u noqdeen kuwo ku booriya koritaanka sallaanka guusha, kuwaasoo markii ay gaareen fiinta sare ee guusha dib u soo milicsaday kuwii shalay dhayalsanayay awooddooda si ay u dareensiiyaan in himiladu ay tahay furaha keliya ee nolosha. Muuqaalkeenna maanta, daawadayaal, waxaan uga hadlaynaa dad guulo xaqiijiyey hadallo si jeesjeesa loogu yidhi awgeed, iyo sidoo kale kuwo kelmado kooban oo dhiirigelin ahi ay u fureen albaabo dhiirigelin la'aan aan u furmeyn. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Marka aad tahay arday dhigtay iskool, ugu yaraanna 10 maado oo kala duwan lagu dhigo, waxaa hubaala inaadan noqonayn mid ku wada guulaysta maadooyinkaasi. Haddii aad noqotidna, waxaa hubaal ah in marka laga tago dadaalkaaga aadan wada jeclayn maadooyinkaasi, kuwa cayimanna aad si gaara u jeceshahay, taasoo ka dhigta macallimiinta qaar marka ay dhaayahoodu arkaan arday aan xiisadiisa danaynayn inuu mala awaalo sheegidda iyo faalinta waxa uu noqon doono mustaqbalka ardaygaasi, iyagoo adeegsanaya hal kelmad oo ay ka wada siman yihiin macallimiintaasi, taasoo ah: "Mustaqbalka noloshaada waxba xaqiijin maysid." Waana isla erayga uu ku yidhi ardaygan aan sheekadiisa ka hadlayno. Adham Sharqaawi ma ahayn yaraantiisii arday ku fiicnaa luqadda Carabiga barashadeeda. Marka loo diro ardayda curinta maqaallo, ma ahayn Sharqaawi mid soo qoro maqaal u qalma fasalkii uu xilligaasi marayay, taasoo ka dhigtay macallinkiisii Carabiga mid maalin maalmaha ka mid ah ku tuura buuggiisa, una sheegay inuu dhimanayo isagoon curin hal kelmadoo faa'iido leh. Oraah uu si dhayalsi ah u yidhi macallinkani ayay ahayd, laakiin uu u qaatay ardaygani loolan iyo taxaddi si uu u tuso macallinkan in oraahdiisani ay khaldanayd. Waana tan uu ku guulaysan doono Adham muddo kooban kadib. Wuxuu kobciyey naftiisii, ka shaqeeyey garashadiisii luqadeed, sidoo kalena wuxuu har iyo habeen curinayay maqaallo iyo oraahyo si uu u kobciyo garashadiisa luqadeed, ka hor intaanu sannado kooban gudaheed soo saarin buug uu ugu magacdaray Kush Malik, kaasoo lagu tiriyey mid ka mida buugta uu ugu iibsiga badnaa. Saameyntiisa ka sokow, wuxuu buuggani gaar la ahaa aftahanimada iyo xulashada oraahyada uu adeegsanayay Adham, taasoo micno kale u yeeshay buugga. Dabcan, Sharqaawi ma ilaawin macallinkiisii aynu soo sheegnay, isagoo safxadda ugu horreysa buugga ku xardhay oraah odhanaysa: "Waxaan u hibeynayaa macallinkaygii luqadda Carabiga ee ku soo tuuray buugga wejigayga, iguna yidhi waxaad dhimanaysaa adigoon curin hal kelmadoo faa'iido leh." Ian Leopold waxa uu ahaa arday dhiganayay jaamacadda Hobart ee dhacda dalka Maraykanka. Ian wuxuu isku diyaarinayay inuu qalinjabiyo. Sida caadada ahna, arday walboo qalinjabinaya waxaa khasab ku ah diyaarinta barnaamijkiisa qalinjabinta, iyadoo ardaygu badanaa barnaamijkiisa ku salaynayo fikrad uu u arko inaan horay loo samayn, xalna u noqonaysa dhibaato taagan, si uu ugu guulaysto qalinjabintiisa, sidoo kalena uu muujiyo in sannadihii jaamacaddu aysan ahayn kuwo uu ku khasaaray. Ian wuxuu dhiganayay kulliyadda dhaqaalaha, wuxuuna ku qotomay mashruuciisa qalinjabintu suuqgeynta, taasoo ka dhigtay Ian mid curiya fikrad cusub. Wuxuu arkayey in dhallinyarada jaamacadaha dhigata, da'dooduna u dhexayso 18 ilaa 24 sano, aysan ahayn kuwo xoogga la saaro marka adeeg la suuqgeynayo. Wuxuuna ku saleeyey fikraddiisa inuu curiyo nidaam suuqgeyn oo xoogga saaraya ardaydaasi, gaar ahaanna ardayda degan dhismayaasha jaamacadda. Wuxuuna ku saleeyey fikraddiisan in goobaha ay ku kulmaan ardaydu, sida kafeteriyada jaamacadda iyo sidoo kale garoonka jaamacadda iyo goobaha lagu soo bandhigo natiijooyinka ardayda, inay abbaaraan oo ay xoogga saaraan, iyagoo u qaybinaya waraaqo yaryar oo xayeysiis ah.
Oo qaab bilaasha lagu qaybinayo ardaydaasi. Fikraddani ayuu u arkayay Iyaan mid isbeddel ku samayn doonta qaabka wax loo xayeysiin jiray xilligaasi. Kadib muddo dheer oo uu ka shaqaynayay fikraddiisan, wuxuu ugu dambeyn dhammeeyey diyaarintii barnaamijkiisa qalinjabinta, wuxuuna u gudbiyey supervisorkii jaamacadda ka hor intaanu ku warhelin Iyaan inuu dhacay oo aanay qancin fikraddiisu supervisorkiisii, taasoo ka dhigtay Iyaan midaan isdhiibin, waqtina geliya sidii uu waaqac ugu bedeli lahaa uguna tusi lahaa macallinkiisii inuu saxsanaa. Iyaan ma ahayn xilligaasi mid shaqaysta, sidoo kalena wuxuu ku khasbanaa inuu jaamacadda mar labaad dib ugu celiyo maadada uu ku dhacay si uu u qalin jabiyo. Lacag dhanna wuxuu haystay $48 oo keliya, laakiin wuxuu go'aansaday inuu bilaabo fulinta barnaamijkiisa. Iyaan wuxuu samaystay tiim la shaqeeya, kuwaasoo ka koobnaa ardaydii ay isku jaamacadda ahaayeen, waxayna bilaabeen soo daabicidda maqaallo ka hadlaya mawaadiic ardayda ku saabsan sida horumarinta naftooda, qaabka ay shaqo u heli karaan iyo talooyin ay u baahan yihiin ardayda dibadda waxbarashada u doonanaysa. Maqaaladaasi ay qorayeen waxaa ku hoos dugnaa xayeysiimo ay si sarbeeban ugu soo bandhigayeen maqaaladaasi, kadibna waxay si horudhac ah ugu qaybiyeen ardayda. Muddo yar gudaheed waxay noqotay fikraddaasi mid aad u soo jiidatay ardaydii, kana dhigtay kuwo xiiseeya maqaalada cusub ee soo socda. Iyaan iyo asxaabtiisuna waxay ka soo xereeyeen dabcaddii koowaad lacag kor u dhaafaysa $2,000. Kadib waxaa sii xogaystay kobaca fikraddaasi, iyadoo 4 sano gudaheed gaartay xaqiijinta faa'iido kor u dhaafaysa $250,000 sannad walba, waxayna ku fiday dhammaan jaamacadaha dalkaasi Maraykanka. Iyaan ma noqon mid natiijadii mala awaalka ahayd ee macallinkiisa ku qanca ama isdhiiba. Wuxuu u jeeday macquul ahaanta fikraddiisa, taasoo ka dhigtay mid ku dhiirada fulinteeda, waana midhaha uu gurtay muddo yar uun kadib.
The teacher walks in and he placed a book in front of me and he asked me to read. And I started reading and I stuttered while I'm reading. And next thing you know, he slapped my face. Boom!
Maxamed wuxuu ahaa yaraantiisiiba mid ku suman celcelinta hadalka, isagoo marka uu kelmad u jeedinayo ardayda iskoolkiisa ay dhibi jirtay soo saaridda hadalku, taasoo in badan sabab u noqon jirtay inay ku qoslaan kuna jeesjeesaan ardaydu. Laakiin Maxamed maalin maalmaha ka mid ah waxa uu yimid macallin ka mida macallimiintiisa, wuxuuna ku yidhi kelmado kooban oo beddeshay nolosha ardaygan. Macallinkan ayaa ku yidhi: "Way kugu qoslayaan kuguna jeesjeesayaan, laakiin adigu ahmiyad ha siin, keliya garo naftaada, wajah baqdintaada, sidoo kalena joogtay kobcinta naftaada." Erayadan ayaa sabab u ahaa curashada Maxamed ka duwan Maxamedkii ay cabsi gelin jirtay ka hor hadalka dadku. Qaxdaani wuxuu bilaabay kobcinta naftiisa iyo kor u qaadidda garashadiisa luqadeed, wuxuuna muddo kooban gudaheed ku noqday aftahan hadalladiisu ay dheelitiran yihiin. Ma noqon mid ku guulaysta aftahannimada dalkii uu ka soo jeeday ee Sacuudiga oo keliya, balse wuxuu noqday mid guul ka gaara adduunka oo dhan, isagoo sannadkii 2015-kii ahaa ku guulaystaha tartanka aftahannimada iyo hadaljeedinta adduunka oo dhan. Guusha Maxamed, marka laga yimaado inay ahayd guusha inaan yaraantiisii ahaa mid aan aqoon hadaljeedinta suuban, haddana tartanka uu ku guulaystay Maxamed wuxuu ahaa luqadda Ingiliishka, halka luqaddiisuna ay ahayd Carabi, taasoo ku tusaysa baaxadda ay leekayd wakhtiga iyo dadaalka uu geliyey naftiisa. Qaxdaani, Iyaan iyo Sharqaawi, marka laga yimaado inay ka sinaayeen dhiiranaanta iyo dhabar adayga u oggolaaday ku guulaysashada loolanka nolosha, haddana waxaa hubaala, daawade, in oraahyo si dhayalsi ah loogu yidhi ay beddeshay noloshooda kana dhigtay kuwa u babacdhiga mawjadaha nolosha, gaarana fiinta saraysa ee guusha, si kuwii shalay faalinayay guuldarradooda ay u arkaan guushooda, iyagoo ay dhici karto in weli ay taagan yihiin meeshii ay shalay taagnaayeen.